Daawada, hadda waxaa barbarkayga bidix fadhiya garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah garyaqaanada ugu cadcad magaalada Hargeysa. Bal ugu horreyn waxaan weydiin doonaa cabashooyinka kasoo yeeya dadweynaha kala duwan ee ku saabsan inay ka cabanayaan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira? Ma tahay cabashadaasi mid saxa inay doortaan maayir iyo maayir ku-xigeen qaar ka mid a xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa? Sharci ahaan see loo arkaa? Cabdinaasir, marka ugu horeysa kusoo dhawo Badda Cas 24 TV. Seed u arkaa arrimahaasi bal?
Cabashada golaha deegaanku maanta waa ta ugu badan, dhibaatada ugu badan ee maanta dalka taalo weeye. Cid loo sharaxayaa ma jirto maanta dalkeennu halkuu marayo iyo sida ay meesha uga baxday ama u qabiyowday muxuu ahay waxqabadkii golaha deegaanku. Golayaasha deegaanku maanta dhammaan dalka markaas isku wada darto, ka ugu liitaa horta waa ka Hargeysa. Kuwa kale gobolladana mar walba qaylada ka kacaysa, hadday tahay gobollada dhinaca galbeed iyo Gabiley, haddii ay tahay xagga Burco iyo muxuu ahaay Saaxil, waynu maqlaynaa. Laakiin mid aan had iyo jeer aada looga hadal baa jirta oo ah tan magaalada Hargeysa iyo gobolkeennan maanta degmadan Hargeysa ta ugu liidatee ugu dhibta badanna iyada weeye. Ayaamahan dambe buuqan soo kacay iyo maamuladan la samaysanayey iyo waxaan jiray waa wax ka kacay cadho shacab, cadho shacab. Shacabku raalli kama aha sida ay maanta waxu wadaan golaha deegaanku. Halkii musuq maasuq ugu dambaysayna maanta wuu marayaa. Waxa la yaab leh mas-uuliyiinta arrintaa dalku uu leeyahay ee dadka ku eegaya dhibta intaa leeg, maamulada kula kacaya ee gaabiska intaa leeg. Maanta dalkii waynu ognahay, maanta waddooyinkii halkay marayaan waynu ognahay, nadaafaddii halkay marayso waynu ognahay, saxadii iyo caafimaadkii bulshada ee magaalada dhexdeedu halkay marayaan waynu ognahay. Cid sharax badan laga siinayaa maanta ma jirto. Ilihii cabashada ee bulshadu ka soo caban lahayd ayaa iyaga laftoodii la xidhay. Muwaadinka ama qofka shicibka ah ama islaanta miskiinadda ah ee muxuu ahaayey maanta shacabkeenna ka midi meel dhibta taalla ay ugu cawdaan ay ula tagaan ma jirto. Haddii maalin ay is yidhahdaan wasaarad, hadday is yidhahdaan taga, waxaad arkaysaa iyadoo dadka laga celinayo inay wasiirka u galaan, amba la odhanayo maalin heblaayuu ballan leeyo, maalintaasunbuu ayuu shacabka qaabilaa ee maantoo kale ma qaabilo. Maalintaana laga yaabo intuu kuyuu dheer dadku u galaan inuu qofba intuu laba kelmadood weydiiyo, isaga oo isdiidsiinaya oo muxuu ahaaye aan si rasmiya xogtii waxba uga qabanayn qofku xambaarsanaa inuu ka baydhayo oo qofkii oo aan qanacsanayn meeshii ka dhaqaaqayo. Waxaad moodaa in dhammaan la xidhay ilihii cabashada. Waxaan anigu maanta kula talin lahaa madaxweynaha jooga iyo madaxda ciddii kale qusaysaba, marar badan waxaa igu soo dhacda golayaashan deegaanka in la kala diraa wanaagsan, siiba ka Hargeysa in dhaqso loo kala diro. Haddii in uun dalkan cid ka naxaysaa maanta ay jirto oo u damqanaysa bulshada, in golahan la kala diro ayaa hortii waajib sharci ah maanta markay halkaa gaadho. Waayo sharci darrada iyo musuq maasuqa iyo dhayalsiga iyo muxuu ahay daayacaaddu markay halkaa gaadho.
Waxaa jirta iyaduna oo meesha taagan in doorashadii golayaasha deegaanka iyo golayaashii baarlamaanku ay u muuqato in dib u dhac ku imanayo. Dabcan waxaad ka dhawaajisay in golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa aanay sidii loo baahnaa u shaqeynayn, tabashana meeshay ka taagan tahay. Doorashadii madaxweyne wuxuu sheegay in xusbiyada qaar hortaagayeen. Xusbiyadu xalay hadlay qaar ka midina waxay sheegeen in isaga looga fadhiyo isku tuurtuurkaasi. Arrimahaasi seed u aragtay?
Xisbi weliba xaq buu leeyahy. Xuquuqda saddex xaq ayuu xisbi weliba leeyahy. Saddexdiisa xaq waxaa ka mid ah in loo ilaaliyo xaqa ixtiraamka iyo ra'yigiisa in la maqlo. Qodobka labaad waxaa xisbigu leeyahay in la siiyo xogta markaa jirta ay dowladdu siiso oo ay la socdaan informationka iyo siday wax u socdaan, dowladdu ay u warranto axsaabta oo ay wararka si yihiin loo siiyo. Ta saddexaad ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay xisbiyadu hay-adaha dalka, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay komishanno iyo ay xubno ku yeeshaan. Waa xuquuq ay leeyihiin muxuu ahaay in loo ilaaliyo ay tahay axsaabtu. Waajibaadka iyaga lagu leeyahayna waxaa ka mid ah, saddex waajib baa lagu leeyahay: inay iyagu ixtiraamaan qawaaniinta dalka u yaalla ay xisbiyadu ixtiraamaan, in ay ka shaqeeyaan horumarka bulshada iyo waddanka oo ay ugu horeyso xisbiyadu kuwii ka hadli lahaa maanta weeye dhibta deegaan golayaasha deegaanku ku hayaan dalka iyo musuq maasuqa halkaa gaadhay. Kuwii ka hadli lahaa waa xisbiyada ee horumarka dalka ka hadli lahaa. Kama hadlaan, wax iska dantooda ah oo siyaasadda unbay ka hadlaan oo iyaga markaa ay dan ugu jirto ama doorasho wax la xidhiidha. Doorashaduba waajib iyaga saaran inay ka qayb qaataan, ay si hufan uga qayb qaataanna waa waajibaadka horumarin ee xisbiyada saaran. Waajibka kale ee saddexaad ee lagu leeyahay xisbiyada waxaa ka mid ah in ay iyagu ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa iyo shaqada xukuumadda oo ay ku ilaaliyaan Inay sidii loogu talagalay u socoto.
Isku soo duuba, maaha markii ugu horeysay ee dhaliilo iyo cabashooyin laga soo jeediyo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dowladda hoose ee magaaladani. Muddooyinkii u dambeeyey waxay soo taraya dhaliilaha iyo cabashooyinka ay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo waayeelka magaalada Hargeysa ku dhaqani u jeedinayaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ay ku dalbanayaan in guud ahaanba la kala diro mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dhankooda, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda hoose oo xiriir la sameynay ayaan guud ahaanba aanay inoo suurtagelin inaan wax ka weydiino tabashada iyo waxyaabaha ay tabanayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nambaar, iyo Axmed Jiti, muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.